Qofka aan diin haysanin baa inuu isqaawiyo inay nolol ka dhac tahay aaminsan. Gabadhanna waxay leedahay iyo kuweenna diin baan ka baxnay dhahana way isqaawiyaan. Kow calaamaday ka bilaabaan waxay tahay way isqaawiyaan. Markay arkaan radulficliga iyo Soomaalidii oo ka hadlaysa oo ka xun arkaanna, waxay dhahaan annaga Christian baan nahay, freedom baan nahay. Christianku isma qaawiyaan. Waddankan hadda anigu ku noolahay iyo kaan ku dhashay iyo kaan ku soo korayba Christian baa u badan oo ku nool oo aad ugu badan. Maalinkan caqli yeesha ilaa maalinka maanta Christian baan arkay. Weligay ma arag gabar Christian oo isqaawinaysa.
Mustafa, su-aasheed waxaa waaye, why meditationku uu ii caawiyaa badan salaada intay caawiso?
Waxaan leenahay waxay ku waxba kuugu tari weyday salaada iyo cibaadada aad samaynayso. Waxay wax kuugu tari weyday cibaadadan aad samaynayso, waxay wax kuugu tari weyday ictiqaad maadan samaynin, maadan ictiqaadinin, maadan caqiidaynin. Sidaasay wax kuugu qaban weyday salaadu iyo cibaadadan aad samaynayso, sidaasay wax kuugu tari weyday. Lianna dhakhtarka markaad daawada ka soo qaadato, markaad ka soo qaadato irbadda, waxaad markaad hore tegaysayba waxaad aaminsanayd inii waxan oo aad qaadanaysaad isticmaalaysa inuu wax kuu tarayo. Kadib irbadii baad qaadatay, waxaad qaadatay kiniinkii, waxaad qaadatay wixii aad meesha ama sharoobadii baad qaadatay, waad ku caafimaadaysaa. Lianna ictiqaadkaaga waxaa ku jira qandhada inay kaa jebinayso, inay xanuunkan ku haya kaa dulqaadayso. Markaad salaada tukanayso, adiga oo kurbaysan haddaad salaada tukato ood Ilaahay qalbiga kuugu jirtay kurbada inuu Ilaahay kaaga qaado, salaada Ilaahay xaqiiqatan way kaa qaadi. Aniga waa isku arkaa runtii, mar kasta oon salaad tukado ama aan ducaysto ama aan cibaadaysto, si kastoo tidhaahdaba, aniga oo kurbaysnaa ama wax ka sheeganayay, waxaan helaa laydh caafimaad, qabow ayaan helaa, isbeddel ayaan helaa, caafimaad ayaan helaa. Mathalan, markii aan Qur'aanka isku aqriya anoo xanuunsan, oo Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka markaad ama adkaarta akhrisanayso meeshii gacanta saarto oo qaabkii loogu talagalay aad suubiso, aayaadkii ama suuradihii ama ducadii uu Nebi Maxamed yidhi isku aqriyana aad isku aqriso, xaqiiqatan waan ku caafimaadaa. Isla markaaba caafimaad baan ku helaa, qandhadii way iga baxdaa. Markaan intaan taxliil ku aqristo ama biyo ku aqristo aan cabbana, ayadana sidii oo kale qandha jebin bay ii noqotaa. Walidaalika daawada intaan isticmaaliya intaan isticmaalo tibu nabawiga, Qur'aanka aan isku akhrinayo, suuradaha, aayadaha, wixii ay Qur'aanku yidhi isku caafiya iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayna dheheen isku daaweeya, malabka, xabasowdada, runtii xaqiiqatan caafimaad aanan ka helin daawada kimikaalka ah ee laga gato dhakhaatiirta iyo farmashiyada laga gato ayaan ka helaa. Been wallaahi kuma sheegayo, wallaahi inta aan isticmaalana way yar tahay daawo kimikala. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inaanan isticmaalin baa dhici karta. Ilaahayna iima baahiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin adkaarta Nebi Maxamed yidhi isku aqriya,
Su-aalaan qabaa.
Protectiga ah kaga hortegayso Sixirkii kaga hortegayso, xanuun walba kaga hortegayso, markaad akhristo ayadaan akhristaa xilli kasta.
Su-aashaan intana waxaa weydiinaa hal qof. Halkaa qofna waxaa waaye ninka oo la dhaho Sheekh Mustafe. Mustafe, su-aasheed waxaa waaye,
Wallaahi maalintii waxaa laga yaabaa shanta salaadood een tukado inaan akhristo adkaarta Nebi Maxamed yidhi akhrista, kadibna aanan la kulmin. Maalin kastoon iska daayaan wixii inaan la kulmo iyo dhibaatooyin ayaa laga yaabaa, ama aan iloobo oonan akhrisanin.
Why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso?
Marka horta nadiif ka dhig qalbigaaga, inama alacmaalu binniyaat. Niyadaada horta qalbigaaga nadiif ka dhig oo waxaad aamintaa waxa inaad ku caafimaadayso, markaas ayay ku caafinaysaa.
Sababtu maxaa waaye?
Intaa waxay jawaab u tahay gabadhii sheekha soo weydiisay, Sheekh Mustafa soo weydiisay, maxay salaada wax iigu qaban laadahay, laakiin markaan caafimaadka aado iyo dhakhtarka iyo farmashiga daawadii aan ka soo qaatay wax iigu qabanaysaa oo waxqabadkeedu uga badan yahay markaan salaada tukado.
I hope inaad videogayga arki doonto. I hope su-aasheedana iga soo jawaabi doonto. Respect.
Cibaadada sideedaba ogow, waxa ay caafimaad u tahay laba shay bay cibaadadu caafimaad u tahay. Adduunka caafimaad bay kuu noqonaysaa, aakharana caafimaad bay kuu noqonaysaa, oo jannaad ku helaysaa, raxmad baad ku helaysaa, hoy fiican baad ku helaysaa. Adduunkana waxbay kuu qaban oo wixii Ilaahay aad kaga magan gashay waad ka helaysaa.
Laakiin maxaa wax walba ka horeeya? Ictiqaad. Daawadan markaad ictiqaadiso ama aad ictiqaadiso inay wax kuu qabanayso, markaasay wax kuu tari. Laakiin daawada maantao dhan haddaad isku gurto, aadna aaminsantahay inayna waxba kuu tarin, waxba kuuma tarayso. Waa mujarab, way og yihiin dadku. Laakiin markaad ictiqaadiso, kiniinka markaad liqdo ama irbadan qaadato, madaxa inay kuu qaboojinayso, runtii markaasoo kale waxay kuu karaysaa ama waxay kuu taraysaa wax wanaagsan. Gabadha waxaa u jawaabaysaa gabadhan ay maalmahan dhaweyd ka hadlaynay oo dadka qaarkood waa Muslim isla dhex marayeen.
Markaasoo kale adigu haddaba caqliyan diinta kama bixin ee caatifiyan baa diinta ka baxday.
Baa u jawaabaysa ayada gabadhan Qaawan la yidhaahdo.
Ood waalan tahay.
Oo runtii baraha bulshada akhlaaqiyaad Aniga wax maanta salaada kusoo leexiyey waxaan malaynayaa views raadis weeye, caan raadis weeye, waxaa lagu sheegsheegay isleedahay.
Waa akiid. Aniga subxaan Allah markaan
Laakiin waa loo jawaabay waxa iyadu niyadeeda ka maagan tahay, annaga ma garanayno. Waa u jawaabaynaa, sheekhuna wuu usoo jawaabi doonaa insha Allah, annagana waa u jawaabaynaa. Hadda waxaan leenahay gabadhaasina waxaa u jawaabaysa, gabadhana waa u jawaabaysaa. Bal dhegeyso gabadhani say ugu jawaabto. Waxay siisay runtii jawaab ku filan, jawaab ku filan ayay siisay ayada iyo dadka su'aalaha khaldani ay ka soo dhex guuxayaan ee ku dhacday iimaan la'aantu ku dhacday ee diintoodii ka ridoobay. Jawaab fiican ayay siisay. Waxaana rajaynayaa inay anfici doonto oo maalin maalmaha ka mid ah dadkani ay diintoodii usoo laaban doonto. Adduunya duubsatay, waxaa duubsatay shahwada nafsiga ah. Adiga oon diintaada ka bixin ayaad shahwadaada qancin kartaa. Adiga oon diintaada ka bixin ayaad dhaqaala suubin kartaa. Adiga oo diintaada haysta ayaad qurux ku noolaan kartaa iyo xarago. Ma garanayo, gabadhan hadda waxay u soo siyaadisay diinteeda markay ka baxday qof qaawan oo cawradeedii meel walba lagu arkayo, oo runtii xaqiiqatan gaal iyo islaamba ay leeyihiin qofkan akhlaaq la'aan weeye. Qof akhlaaq leh ma aha, qof dhaqan leh ma aha, qof maanta qiimeynaya ma jirto. Ayadu waxay qiimo laga yaabaa inay u aragto qofka, sida kilibya kuweeda aad ku arkaysa meelo badan, qofka xumaanta ay wada suubinayaan, ee xaaraanta isku arkayaan, ee laga yaaba inay noqon karaan macnaha wada noolaanshaha ay suubinayaan, boyfriend ay wada noqonayaan iyo girlfriend isku noqonayaan, ayay waxay u aragtaa qofkaas inuu qiimeeyey. Muna qiimaynin. Hadduu ku qiimeeyey xataa muddo muxuu ku haysan laayahay? Muddo ma ku haysanayo. Wax yar buu saaxiib kula ahaanaya, marka dambe wuu ku nacayaa. Shilimaadkii aad ka rabtay intuu ku siiyuu kaa tegayaa. Ayadaa sharxaysa kilibyo ay leedahay runtii xaqiiqatan mararka qaarkood ku sharxaysa arrinta noocaasa iyo boyfriend sida loo samaysta iyo qaabka loo soo jiitay iyo waxaa ka sheekeynaysa. Marka gabadhaas waxaan leenahay runtii adiga waxaa kugu filan jawaab, waxaa kugu filan adiga isugu filan. Sheekh Mustafana wuu kuu soo jawaabi doonaa, dad badan oo kale oo muslimiinina way kuu jawaabeen, gabadhaasaana kuu jawaabtay. Marka waxaan leenahay baraha bulshada beryahan balaayaa kusoo badatay. Dad Soomaali ah oo waxaa kusoo batay xataa gaalnimada ay sheeganayaan kiniisad ma aadaan, Christian ay la aadaan iyo meel ay aadaan ma jirto. Dadkaasi keli a markay arkeen akhlaaqdii islaamka iyo dhaqankii muslimiinta iyo dhaqankii dadkoodu muslimiinta ay ku noolaayeen inay dhumiyeen, ba waxay isdheheen meesha keli eed sheegan kartaani waa meeshee? Waa inaad tirahdaan Christian baan nahay, dadka Christianka ah baan ka mid nahay, freedom baan helnay. Kuwaasina beri bay ka yihiin, lianna Yahuudiga iyo Nasraanigu gabar qaawan miyaad ku aragtay? Gabar isqaawinaysa oo macatabkii xidhan oo kiniisadii gelaysa miyaad aragtay? Ma subiyaan, lianna akhlaaqdu diin kasta akhlaaqda way ilaalisay, diin kasta dhaqanka suuban way ilaalisay. Diimuhu waxyaabahay ka midaysan yihin waxaa ka mid a dhaqanka. Xataa qofka aan diin haysanin ba inuu isqaawiyo inay nolol ka dhac tahay aaminsan. Gabadhanna waxay leedahay iyo kuweenna diin baan ka baxnay dhahana way isqaawiyaan. Kow calaamaday ka bilaabaan waxay tahay way isqaawiyaan. Markay arkaan radulficliga iyo Soomaalidii oo ka hadlaysa oo ka xun arkaanna, waxay dhahaan annaga Christian baan nahay, freedom baan nahay. Christianku isma qaawiyaan. Waddankan hadda anigu ku noolahay iyo kaan ku dhashay iyo kaan ku soo korayba Christian baa u badan oo ku nool oo aad ugu badan. Maalinkan caqli yeesha ilaa maalinka maanta Christian baan arkay. Weligay ma arag gabar Christian oo isqaawinaysa, timaheedii iyo macnaha jidhkeedii qaawinaysa.
Gabadhan Soomaaliyeed ee Queen Qaawan la baxdayna meel kastay taalla oo social media ah iyadoo qaawan, xataa cawradeedii qaawinaysa ayaad ku arkaysaa oo la wareejinayo. Marka waa qof nolosha ka dhacay. Marka inay cibaadadanad iyo salaadanad iyo khayrkii iyo dadka weydiiso, waxaabaan u arkaa gef baan u arkaani.